Inantii meesha joogtay markay aragto ninkan odayga ah, iyadu shaqadeedunbay u qoslaysaaye, meeshaa inaanu nin joogin oo uu qof dhintay yahay way arkaysaa. Wax la aamini karo oo laysku isna wuxuu doonaya inuu haasaawo taagga. Haweenka la qabo ee raggoodu qayilaan waa agoon madhaan, agoonka waxba ma dhaamaan. Qofku markuu dhinto biil lama weydiiyo, waxba ma soo kordhiyo, dee waa qofka xabaasha ku jira. Bal qof guriga jooga, ninbaa markuu qaylo gabadh buu la haasaawi jiray, isagoo qaylo ku guursaday, isagoo qayle ugu timi. Weligii ninkaasuu qoslaya may arag. Waa maruu subaxii qaadiraysan yaho isagoo burbursan kacaya, iyo maruu habeenkii maxaan ku yidhi waxbuu kuu sawirayaa beena moogta, farxad buu kaa qaaday, wada arrin buu kaa dhigay, khatar khatar isaana. Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan hay Tawakal Aadan, halka idinkala hadlayaana waa Duur Media. Dhammaantayana dhammaantiin waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Maanta dee shalay waxaynu ka hadalnay dumarka, maanta raggaynu ka hadlaynaa. Ilaa cadaalaa la yidhi. Raggii maanta waxbaa ku dhacay. Qaad baa ku dhacay, qaad baa ku dhacay iyo qabyaalad iyo dawaq siyaasadeed oo dalkoo dhan ka jira ama geeskoo dhanba ka jira, laakiin Soomaalidu u badan tahay. Marka ninkii maanta mas-uuliyaddii reerkiisa intooda badan way gabeen. 10kii laba qof baa laga yaabaa inuu active yahay, uu mas-uuliyadda reerkiisa sidii saxda ahayd u maamulo. Tusaale ahaan, dadka maanta jooga ee muruqmaalka u badan iyo kuwa xafiisyada ka shaqeeyaba, ama qalinku xoogsato ama muruq xoogsato qofku ama waa afku xoogsato, oo wariyaha, fanaanka, waxaan oo dhan waa afku xoogle. Afku xoogle haddaad maqasho waa wariye iyo fanaan iyo dadka sugaanta ka shaqeeya. Haddaad maqasho qalinku xooglena waa dadka xafiisyada fadhiya. Haddaad maqasho muruq xooglena waa dadkan dee muruqmaalka ee hudheelada iyo dhismaha iyo baabuurta iyo waxa ka shaqeeya. Isku soo wada duub, maqaaxiyaa loo samaystay. Maqaaxiyo marka la dabanayo sakaarooyinka, dadkii miyigaa yaqaanee, dabin baa loo dhigi jiray. Dabinkaas waa dabin yaroo sakaarada iyo biciidka iyo garanuugta iyo waxaas ku gelayaan. Dabeedna maqaaxiyo waa dabin doqon oo dhami wuu ku dhintay meesha. Gam hadda gamba.
Maxaad uga jeedaa?
Waa nin shaqeeya, lacagna wuu soo saaraa. Noloshuna maanta maciishadu waa qaali. Caruurta iskuuladoodii, kiradii guriga, layrkii, khudradii, raashinkii, farmasiyadii, noloshu maaragtay nin nacasi nolol uu ka dabaalan karayo maaha.
Nacas iyo fariitoona maaha.
Waar fariidku wuu la kacaakufayaa, dhegeyso. Dabeedna ninkii odayga ahaa naag buu guursaday, uu qooqay, uu iska qooqo, maxaad ku qooqday? Dabeedna isagoo sida Cabdi Haybe daawaha laftiisana dariska ay siiyey qaadaya ayuu kuuliga gelaya ama wastaadista gelaya ama makaanig iyo geerishkuu jooga ama hudheelkuu jooga ama xamaal weeyaano suuqu wax ka raraya ama dukaan yar baabu haystaa ama xafiis dowladeed buu usoo shaqo tegay. Maqaaxidii baa la fadhiya ama mafashkiiba dee, weliba maqaaxida khatara. Waxuu lacag soo helay, ama ha yaraata ama ha badnaatee, halkii buu ku cunayaa. Gabadhan meheradda haysa waa inan inta badan hablo qaar sodohiina way badan yihiin, way joogaane. Inantii meesha joogtay markay aragto ninkan odayga ah, iyadu shaqadeedunbay u qoslaysaaye, meeshaa inaanu nin joogin oo uu qof dhintay yahay way arkaysaa. Wax la aamini karo oo laysku isna wuxuu doonaya inuu haasaawo taagga. Haasaawa markaad haasaawaysana, dhaqankeennii hore, nadaafadaada, dabeecadaada, labiskaaga, maxaygaaga, arrinkaaga waa la iska ilaalin jiro. Dee samcadda waa la gejin jiray. Nin 200,000 maanta ama 300,000 soo qaatay ama 100,000ba soo qaatay oo bartan ku cunaya, lagabana yaaba inuu reer leeyahay oo halkaa mas-uuliyad darro lacagtii ku burburiyey. Gabadhiina meesha arkaysa haddana le iska waran hablaaye, iyadoo 100-kan kun bay u qoslaysay, dee mas-uuliyad ay ugu soo hagaagto oo ma jirto.
Kama muuqato.
Haa, reeruhu u garqaadaya. Waxaan shaqadiisaba ahayn ayuu maanta o dhan ku jiraa. Miyaad siyaasi hebel maqashay? Miyaad sultaan hebel maqashay? Miyaad reer hebel maqashay? Ma maanta oo dhan waxaynaan garanaynay dagaalka Eeraan ka socda iyo Xuutiyiin buu kaaga sheekaynayaa. Gurigiisiina wixii yaraa lagu soo dhiibay waa kuwa nooca noqday. Gabadhii candhuufteeda dib u noqday. Marka gurigii buu yimi, dee ilaa mid baan aanu qabin baa lacagtii ka qaatee.
Isagoo faaruqa.
Qaadana wuu cunayo.
Xaaruga ka qaatee istaahil labadaa midna ma hadii aynu berigii ka sheekeynayna weeyaano, khamaar bay kaga qaadee, waa khamaaruun le qaadku. Ninkii halka isagoo waxba haynin oo weliba gaajoonaya ayuu gurigii tegayaa. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Maxaad noo sidaa? Maxaan sidaa? Dee wakaa been dabada qabsaday. Gabadhii arrin baa ku guray, way ku ilmo dhashay. Inaynay nin haysan way is arkaysaaye, meel ay tagto ayay garan laada, ubadkana cabiidinaya. Waa noolal oohin ku dhow, ubadkana oohinaya ayaa cabiidinaya. Subaxii kici kari maayee, waa balkac bay ku tiri oo magaalada waa xanuunsanayaa buuri. Xaguu ka xanuunsanaya? Gawale lix libax ka fayow inuu qaadiraysay, xalay baan u seexan. Gabadhiina daa eedaysana weeyaan, iyaduba daalac u raacaya. Dabadeedna ninkaasi markaad eegtiya reerkaasi waa agoon, waa nin dhintay oo nool. Dadku nin nool bay u haystaane, qaadkii ma dayn karo. Sababta aanu dayn karin waxa dhiiggii oo dhan baa qaad noqday. Ma xaarayo, ma seexanayo, cunto ma cunayo haddaanu qaad cunin. Ilaa dhiiggiisa wax laga qabto oo dhakhaatiir caafimaad la gaadhsiiyo. Qofkan cilaash buu baahan yahay, lagu xidho horta xabsi, dabadeetana qof fayow laga soo qaado oo dhiigga uu ka baxa waxani oo raashinkii dhiiggu ku shaqaynayay dib loogu soo celiyo. Iminka qaad buu ku shaqeeyaa dee. Dabadeedna gabadhun qoloftiisana la arkayaaye, qofkani ma joogo. Sodohdii haddii lacag u dhiibto, wale inaanu xiirinahayn, ilmihiisa inuu iibiyo waxba kuma aha. Qaadkiibaa qaatay, ma maqashay? Qaadashadan laguu sheegaya qofka dee qaadkiisi kale ma qaadanayee, circulationkii dhiiggu ku wareegayay oo dhan ayaa qaad iyo darooga noqonaya. Dabeedna qofkii maba dhaqdhaqaaq karo. Aflaanta barkan yaryarin waxaanu ka daawan jirnay Maraykanka, dadkan drugska isticmaala, xashiishada iyo waxaan isku mid ah, markay xashiishadu ka dhammaato uu gariiraa. Waa tabtaasoo kale. Oo maxaa tusaale kuugu filan? Shaqaale Soomaaliyeed iyo qaar iminka ajaanabi baa inagu badan moogti, ajaanabi weliba Asia ka yimi ayaa guryaha qayba ka dhisa. Soomaaliduna way dhistaa, dhoobad iyo dhagax iyagu haw bataan, waxyaabaha farsamada oo dhan ajaanabi baa dadka iminka qaar u yeedhaan. Soomaaligii iyo ajaanabigii baa meesha isugu imanaya. Ajaanabigan ma qaylo, timekii saacaddiisu eegtaa, ma hadlayo, cid ma rikoor xitaa ma dhegaysanayo. Shaqadiisu soo gelayaa, dhaag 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 uu wadayaa. Soomaaligii baan kuu sheegaya, 7du imanaya mise 8da, wuxuu ku leeyahay waanu yar kulaylinayna. Ma kulaylkani muxuu yahay marka? Ma shaqayn karo oo daroogadiiba jirka ka maqan. Ma soo toosay? Qofkuu gariiraya, awood iyo energy ma leh, xabad lebana ma qaadi karo, shaqaba ma qaban karo. Horta waa inuu halka fadhiistaa, uu sikhraamaa, uu qaadkii isku guraa, uu qaadkii ka dhergaa. Markaa dhiiggaan kicinaya hadan laguu sheegaya waa drugska. Dabeedna wuu ku shaqaynaya. Ma ku shaqeeyey shaqadii? Shaqadii ila qof caadi oo caafimaad qabtaa qabatay maaho, nastay oo energy lihiye. Waa shaqo qof xalay soo jeeday oon cunto hagaagsan cunin. Shaqadiina shaqo xoog iyo tamar iyo energy u baahan weeyaan. Dabeedna wuu gelayaa, ama gaari ha kuu shaqaynayo, ama guri ha kaaga shaqaynayo, ama beer ha kaaga shaqaynayo, uu neeftuuraya. 9kii intaanay gaadhin ee odhan inamar inu saaca tagne. Dadkan qurbaa ka yimaada ee ummadaha isu shaqeeya soo arkaa, inagu waynu iskala qabsanay xanuunkane, way la yaabaan. Waar saacad baad iga shaqaynaysay, saacadda ii dhammaystiro, ii shaqeeya dee. Marna halkan iska fadhiya, hebelo way sheekaysay. Mid waxaan ku idhi, ma garanaysaa berigii geeli? Dadka reer miyigii hore ee originalka ahaana maaha, waa reer miyi koobiyahu kuwa ka shaqeeya meesha. Waa berigii, ma garanaysaa de berigii waxaas maanta oo dhan ka sheekaynaya, ama siyaasadda waddanka taalo ka sheekaynaya. Saacadna wuu hadlaya, saacadna waa kan qaadka cunaya. Goorma kuu shaqaynaya? Gurigiina waa ka noocan ka ah. Waa agoon ma dhaan, waa dad meyda. Somaliland ama Soomaaliya ama Jabuuti dadka jooga maanta waa wada meyd ee qaadka cunaa, waa finish gebigooduba. Shaqo uma diran kartid.
Soo ma cuni jirin adigu?
Dee waan ka baxay. Haddaan cuni jiray leen anigu istaakfurullah baan idhi. Ileen qofka waalida ninkii soo maraa laga waraystaa, dhibtan qofka soo arkay umaa ka sheekayn karaya.
Waa caynkaas.
Dabadeedna qofkan bini'aadmiga ahi ee reer doonaya inuu mas-uul ka noqdaa, odaygii loo soo doonanayay inanta shuruuduhu ku xidhaya waxaa ka mid ah leen inantaada aad arkayso beritoole nin khayral mas-uula aad siisay inay beritoole rabash dhacayo. Aadba waad ogti, waana waxyaabay diinteenu shardiga uga dhigtay. Qofkaad inanta siinaysa eeg, iyada waa caruure, hadduu been soo sheegay marka lagu soo doonto taariikhdiisa ninka eegto, xataa inantii kuma siinaya dee. Sababihii sharciga waafaqsanaa baad markaa ku diidaysaa.
Mas-uul baanad ahay, ninkaaga qaadka cunaya naga tag. Markay balwaddu kula fogaato, qofka wax badan baa ka suurtagala. Waxaa jira meelo aan la shaxaadin, dadka aan wax loo doonan, oo qaadkii, daroogadii, balwaddu. Rag haddaad tahay, waxyaabadii naga yar xaaraana baa jiray oo dadka matalan dumarka oo kale soo shaxaada iyo dadka xilka kugu leh oo xididka tihiin oo kale iyo daraagiskani kuma xasuusinayo dhaqankaa. Adiga saacaddan duhurnimo halkaad fadhiisan lahayd ayuunbaa number one u ku ah. Waxa keliya qofka biniaadmiga uu ku xisaabtamaana waa nooca ah. Marka nin baa gabar jaad ka qaato, gaar jaadkii uu ka qaatay ayay da 1000 jeer ku yeelatay, beentiina way badatay, laysmana aamino. Waxa keliya ninka weyne odaygii beenta ku sheegana waa daroogada. Nin magaalada dhan lagu aamini lahaa baa laba mijoodoo qaada ama rubco qaada been ka sheegaya. Baahidan daraagadaana wadda ma ogtay. Dumarkanna way barteenoo waa laysla wada bilaa weji baa laysla noqday. Maxaa loo dhigo oday weyn oo la yaqaano, waa tuugyo tag, dariiqaa lagu qabsadaa. Dabeedna gabadha wuxuu ku yidhi inankiisa intuu soo kaxeeyey, aan lacagta soo qaaday, ha kula sii joogay, qolaan qaadka u geenaya si yarhay. Dee waxa isleedahay inankee maaragtay waa caadiyo, sheekadu waa iska caadiyo. Inankii baa la joogo, isna uu iska qaylaatay.
Qaadkii buu qaatay.
Qaadkii uu qaatay. Markuu mirqaamu qaadka ku dhabqay buu inankii xasuusto. Markaasuu ku yidhi, heedhe, gabadhii uu qabay ilmahan dhashay, ilmihii yaraa halkaasuu jooga, orod ka soo kaxee. Gabadhii oo socotaa timi, soo tii inankan wuu rahman yihi, lacag baa loo haystaa. Oo yaa rahmay? Dee aabihii. Lacagtii haddaad kaxayso maad kaxaysan karaysaa ilmahaaga. Ilmahaagu lacag ma gale, orado dad lama rahmee, alaabaa la rahmaaye. Marka waxaynu ka sheekaynaynaa qofkan bini'aadmiga ah ee maanta ragga maanta jooga ah ayaa waxay tahay waa tii Soomaalida iyo Itoobiyaanku isku dhaceen, Oromadu qaybta kililka shanaad waa tii la isku dilay, Jabuuti iyo Somaliland iyo koonfurba, Muqdisho iyo xaggaaba iyo Boosaasaba saameyn bay ku yeelatay qaadkii tegayey. Waayo dhulkii baa kala xidhmay markii dadkii colaad la geliyey, dadkii dee kala ganacsanayay way kala istaageen. Dabadeedna nin odaya uun weligii iyo allihii jeebadiisa lacag lagu arag ayaa lacagtii qaadka meel la geeya lama hayo moogta, ayaa lacagtu jeebada lasoo qaadaayo, way ku farfadhidaa boqolaal isku xidhxidhan. Gabadhu ma fahansanaa in qaadkii la waayey. War lacagta ninku xakuga way soo qaataan oo lacagtii isaga laftiisu lacagta dadkaba leh, because qaad la soo siistaa dee ma yaallo. Rag xuduuday ka tallaabeen xagga Etoobiya ayay u yaaceen, inkastoo dhinka Soomaalidu joogta Etoobiya oo dhan xitaa aanu qaad soo galahayn. Dabadeedna gabadh baa ii sheekaysay, waxay ku tiri markii qaadka la waayey soddonkii baanu guri wada geli jiray, wuu shaqayn jiray bay tiri. Ninkaa inankiisu i qabaa weli $5 yiimuu dhiibin bay tiri. Markuu maalin jiifay eenu hurdada ka kicin, maalin labaadiibu soo kacay isagoon waxba ku nooleen, suu $10 ii dhiibay bay tiri, suu raashinka inoogu dar. Gurigii lacagtii raggani qaadka siisanayeen oo lacag aada u badan dee oo macquul aan ahayn, waxaa markiiba dareemay dumarkii guryaha joogay. Iyagu dumarkii ma dareemeen raggii inay lacag haystaan aan weligood shilinka shilin lagu arki jirin, shaar xitaa fiican ka iibsan maayo, xitaa wuu araday qofkaa shaqaynaya, because qaadun baa lacagta qaadanaya moogta. Carruurtii waa aradantay, gurigii wuu aradan yahay. Dabadeedna ina yar baaba soo raacday, dabeedna waa la celiyey iskuulkii. Markuu dee bil naga tag baa lagu yidhi, lacagtii bisha la kaale. Wuxuu 10 jeer aabaheed beenu sheegaba, aabba ma lacag bay soo gashay? Marka waxaa ku aabba uu keenaya. Maalintii dambe aragtay waddada dhinaceeda aabbo qaadkii dhaadheeraa ka qaadanaya, lacag badanna kow, laba, saddex, afar, shan tahay. Inantii yara way yaabtayoo way iska tagtay, guriga way tagtay. Iyo aabbo dee aabba tuug baa tibay ku tiri. Suri aabba maxaan xaday? Aabba biilkaad naga xadaa bay tiri. Ilaahay wuxuu noogu kaa soo dhibay yaa arsaaq yaa fataaxa tiri, waad xadaayo qaad baad siisataa. Oo ninka qaadka cunaa haddii maanta loo yeedho laydhaa qaadka soo qaado oo reerka ka talageli carruurtiiyo gabadha, oo waxaad tidhahdaa maanta rubacaa jaada biilka ma ka iibsada lacagtii soo gashay, reerka baarlamaankiisu wuxuu u odaynaya maya, Cabdi baa kabala kan kala caynkana halkana ka kalaa kun baahiyood baa guriga taallo, waa la wada ogyahay moogta. Cid kuu ogolaanaysa gabadhaada iyo carruurtaada inay ku yidhahdaan iska soo qayil oo lacagta bar ka cun, haba ka yaabin, iyada meesha ma taallo. Raggaynu maanta ku soconeeyey markay caynkaa noqotay guurkii wuu yaraaday, furiinkiina wuu batay.
Problemkuna wax kale ma waa dhaqaalaha iyo ninkii oo mas-uuliyaddiisa gabay, isagoo shaqaynaya awoodi karla inuu reerkiisii ka aan shaqaynayna dee kaba sii darno, dawrsi buu ku jiraa. Waa kaa maalin walba soo shaxay. Rag baa dadka ku qortaa la yidhi buugaag, hebel maantaad ka qaaday, hebel kala doon, kan kale maantaad ka qaaday, in kale ka wejigooda waad soo dawarsanaysaa. Dadkana inta qaadka cuntaa ku karhimaysa ee shaqaysaaye eed u shaxaa tagtaa. Dadka imika anigoo tawagaloo kale ninka idhaa qaadka ii qaad, adduunka waxaan ka necba lama arag. Adduunka waxaan ka hadda waa bahalkan cuni jiray ee aniguba shaxaadi jiray ee lacagta siisan jiray. Markuu qofka idhaa qaadka ii qaad, waan naxaa. Waxay anigoo dee waxaashu inay dhibto tahay, ma ogtahay. Maanta markaad u fiirsato haweenka la qabo ee raggoodu qayilaan waa agoon ma dhaan, agoonka waxba ma dhaamaan. Qofku markuu dhinto biil lama weydiiyo, waxba ma soo kordhiyo, dee waa qofka xabaasha ku jira. Bal qof guriga jooga oo maanta aan waxba soo kordhinahayn oo wuxuu arkaba qaad siisanaya, mas-uuliyaddiisiina noocaatay, maxaa la xisaabi kara? Haddaad maxkamadda geyso waad ka furle. Maxkamadda haddaad geyso, hooyadiina maxaa dulqaadka ugu wacan? Dee carruurta intan leega mujada ah ee yaryaree taagan aabbay leeyihiin unbay u xilanaysaaye, wax kaloo ku qabtaa. Weliba guhaad iyo dagaal baa u dheero, qofka dabeecaddii baa ka xun, soo jeedkii baa ku badan, ma garatay, waxyaaba badan baa ku badan. Marka waxaa laygu yidhi nin baa gabadh marigaa aan kuu sheegay Etoobiya ayaa qaadku dadka qaar farxaddu ka kaxeeya, qaybta qosolka wuu ilaaba. Anigaygana ka mid ah dadku murugada ku abuuraan ka mid ah. Nin baa markuu qaylo gabadh buu la haasaawi jiray, isagoo qaylo ku guursaday, isagoo qayle ugu timi. Weligii ninkaasu qoslaya may arag. Waa maruu subaxii qaadiraysan yaho isagoo burbursan kacaya iyo maruu habeenkii maxaan ku yidhi waxbuu kuu sawirayaa beena moogta, farxad buu kaa qaaday, wada arrin buu kaa dhigay, khatar khatar isaana. Gabadha noocaasay ninkaa ku baratay, dee muddo dheer caruura ugu dhashay. Qaadkii baa la waayay, qaadkii ma la waayay. Ninkii odayga ahaa ayaa la waryaah, carruurtii baa tira aabbay, gabadhu baa tiraada miyaad soo toostay? Qosol aan xadba lahayn oo lagu baran dee khaanadii xidhneedu qaadka xidhay, ma garanaysaa, ayaa booyad fatahday noqotay. Urururururu, bahal qosolahu wax kasta dhag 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 dhag. Gabadhii walaaladii iyo reerkoodii baa u yeedhay. Xatii ninkii wuu waashay, waxaanaa ku arag baanu aragnay. Waariyaa maxaa iyagii baabu ka bilaabay. Waa la qabtay, cilaashkaa la geeyey, inta laysu jabiyey kuwan xidxidhayo xitaa ku qosliya. Waa maxaa leedii oo miyay xidxidhaysaa oo haya qosolkuunbuu ishayn kari layo. Khaanad dhan oo xidhnay ayaa soo fatahday, ilaashkaa lagu tuuray. Markaad maanta u fiirsato dumarkiinii wax kale ma qabanayaan, waxay raggu jecel yihiin bay qabtaan. Qaadkii bay tay sameeyeen iyaguna meelo lagu cuno, meelaha lagu cuno ee la fadhiistay ee fadhiga faraha badan leh wax meelaha ugu liita. Halkaa isilow baa laga qaadaa, waad isilaabaysaa, noloshaadaad ka dhacaysaa. Meellaa maskax dawaq iyo faalig baa laga qaadaa. Raggan iminka stroke ku dhuftay, stroke maxaa ugu wacan? Tusaalaan ku siinaya. Qofkii bini'aadmigaha mafrish buu samaystay ee kani sayloon baa ku socda, irbadda hurdada la yidhaha, gabadh baa u qoslaysa, waa ka maqaaxida fadhiistay. Kii kale mafrish buu fadhiyaa habeen iyo maalin, dalkaasuu ka sheekaynaya habeen iyo maalin, ama dowladaha adduunku ka sheekaynaya ama reeraha aan eg ayuu ka sheekaynaya. Isagu siyaasi maaha. Hadduu siyaasadda ka sheekeeyo ta caalamka iyo ta dalkaba, hadduu reeraha ka sheekeeyana looma diranoo suldaan maaha ama caaqil maaha. Maalin oo dhan may may hebelow anaa kuuride xisbiga noocani waa ka sidaasa wey, may may markaasuu kule kalena maaha, anaa reer hebel baad ka sheeg. Maanta oo dhan isagoo dhiikar isku furay, stroke baa ku dhaca. Dhinacna qaadkii baa ka shidaya, dhinacna waa kan maskaxdii ka kiciyey ee barnaamij aanu isagu shaqaba ku lahayn ka sheekaynaya. Qofkii oo dawaqsan oo maanta oo dhan muran iyo qayle iyo buuq ku jiray oo confuse garaysan oo xididadii oo dhami kaceen ayaa soo baxay. Gurigiibuu ayuu imanayaa. Gurigiis weligii iyo alihii farxad lamuu soo gelin, gurigaba farxad lamuu soo gelin. Carruurtu way taqaana, way ka baqataa. Ninkani qoslayaba lama carruurta la ciyaaraya moogta, waa laga leexdaa. Iminka labada dumara ee midna ninkeedu qayilo, midna ninkeedu aanu qayilin, haddii laysu keeno, dood loo qabto, carruurtana lagu soo daro, dee waxa weeye dhimashiyo nolol.
Waxaad ka sheekaysa adiga laftigaagu waktigii aad cuni jirtay qaadka, waxaad u arkaysay dee wax wanaagsan baad u arkaysay. Kamaanta qaylayana wax wanaagsan buu arkaya.
Bal ka war adigu, maxaad arki jirtay?
Horta anigu dee waa horaan uga sheekeeyey, waa anigii gawaadhida ku qayilay. Bahalku dee qaarba dadkaba nooc buu ka dhigaa. Sarkaal saruu kaa dhigaya, ninka dalka gebigiisaba gacanta ku hayuu kaa dhigaya.
Markaad qaylayso.
Markaad qayilayso qaadka dee cunto, rakaabkaagana ila waa beenaale ku odhanayaan, dadaan qayilin haddaad raacdee waa beentaa waxaad sheegaysaa bay ku odhanayaan. Rakaaba isku wada caqlitiinna waad la fadhiisanaysaa, wax ku caqli dhaama dee ma jiro. Shimbirba shimbirkiisu la duulaaye. Dadka caadiga ahee haddaad la dhex tagto, qof kasta war naga tag buu waxna saqabaatay, wax iska tuur. Marka dad waxaan wada jecel ayuu marka hore horta la fadhiisanaysaa. Waxyaabaha ugu fiican ee laga helo waxaa ka mid ah abaal baad dhiganaysaa. Maanta qaadka adaa haya, kana ma hayo, waad siinaysaa, waa facal. Maanta anaa qaadka hayana meer baad oranaysaa, berri tulina adigu ku saasaa xeer la isugu dhigtaa. Marka aan la fadhiisan weeye. Marna bakhayl baa layo, waa marka la qaylayo qaadkii ma cunaysaa. Adduunka waxaa kugu daran qofka marka hore ee qacda hore nin bakhayla mooyaane kale waa qorigiisa marka hore waad dhiidhiibaysaa. Qaadku markuu ku gaadhay qaraarkiisa jidhkaaga raaco, adaaba ka warwaraya, uu kaa dhamaanaya baad isleedahay. Ka kuulaa qori ii dhiibna waa kii dhowdaan lahaa mijinjaada adigoo sito kororsi doonayo, qori ii dhiibna kuulaa waa kala xanaaqdaan. Qori ii dhiibtaasaa kuugu daran. Markaana qaadkan soo qaato sidaan uga warwarsanayan uga baqanayo een isleeyahay wuu kaa dhammaanaya ayuu waagu ka baryaa. Waraabi garbahaaray waagii baa ka gaduutay, waagii ma iga baryey. Qoryihii qaadka ugu jira ee ahminkiisa ahaa shilislaa, qoriba qorigu ka weynaana dib baan u dhigay.
Seeda dhow cunto.
Hase hadhow cuno, hadhowna waa ka waagu ka baryey. Dabadeetana waxyaabaha ugu cajiibka badanle waxaa ka mid ah, horta haddaad shaqayso jeebkaagaad ku waalanaysaa, haddaanaad shaqayna wejigaagaad ku waalanaysaa, oo dee dawarsi baad ku jirtaa. Markaa dadka matalan Hargeysa ku nool iyo dadka Jabuuti ku nool iyo dadka Jigjiga waa kala wada dabeecad. Qaadka haddaad nin wanaagsan iska dhigto oo munto edaba, horaan uga sheekeeyey, oo wada edaba, ood macmiil ka samaysata qaadka si laguu aamino, horta nacas nacas dhalay baatay, dhimatay, waad dhimatay.
See u dhimanaysaa markaa?
Waxaad u dhimanaysaa dee wuxuu waa daroogo, daroogona bii lagama samaysto. Labada kan intuu labada mijood ka qaatay, ka sawire, ka baxsaday ayaa dhaama in laba aaminahayn. Waa kuma siina marka waa seexante. Marka lagu aamini waayo ada hurdadii aad u baahnayd eed seexan weyda badan u seexan. Horta qaadka ninka bisada ahee la rabaystay, bisad la rabaystay laga dhigo, ala waa Tawakal iyo waran, waxaa la ogayay in aniga lacagta layga helayo oon weji wanaagsan leeyahay. Maya, waa qaad, lacagna layguma ogaa, laakiin markay soo gasho inaanan wax kale ku qabanin, xitaa haddaan buko aanan dhakhtarka la tegayn bay ogti. Soo sii Tawakal, soo sii, isugu laab intiisi ma cuna, kaasa ka bedel, ka bedel waxa wada. Dabadeetana go'day halkaa lagaa aaminay ee daroogadaa lagaaga aaminay, dhimatay. Labada kale yidhaa aar maya maya, ama bixinayno wallahi, aar maya maya, ma aar ma bixinayno. Waa kaasaa labada fiisaxa la siin waaye, la aamini waaye maaragtay. Ninkaas tuugaasaa la qaatay qaad markay tahay dee. Kaas waa kaa. Mar allaala marka anigu aan mirqaamo inaan madaxweyne dalka ka ahay baan soo haystaa, laygagama daba dhufto. Maraykanka anaa xukuma. Dagaalka Iiraanba ninka riday waa aniga. Waa mirqaamay moogti. Mar haddaan haddaba raaskeeda ma ogey, haddana reer galbeedkiiyo Ruushka u garqaaday. Waxaan isu haystaa ninka waxaanba kala wadaa ee macaal mukhaabaraadka adduunka diraya ee Israa'iil iyo Falastiin dagaalkooda ku dhex jira ee waxaanoo dhan rabash wada inuu aniga yahay. Igawalla inaana gootaayana laygu dal baad sheegaysaa, gurigaygii baan naftaydii baan u talin kari lahay, naftaydii ayaan u talin kari lahay. Horta baalku jinni boqortaasuu kaa dhigaya, jinni boqor. Dabeedna adigoo iska qab weyn, dadkuna waxay ku arkayaan inay xaarku kaa dareerayo oo duuflaal tahay oo dantaadii garan weyday oo adigu soo adigan kuli maha Somaliland intaad u talisay oo Etoobiya u talisay oo dagaalka Muqdisho ka socda adaa wada, dagaalka Falastiin iyo Iiraan iyo Badda Cas iyo Xuutiyiintaba ninka amraya waa adiga.
Adiga maamula.
Waxba adaa maamula. Markaasaa markaan mirqaamo ayuu haddana marka dambe runta ii sheega, uhaa xoolow nacas ahaa.
Fiidka markaad
Oo markaan ka seexdo jiifto, noloshaadii saasaad ugu ciyaartay, waxbarasha kaa dhimatay, shaqa kaa dhimatay, waxaanoo dhan buu haddana aniga sabab iima sheego. Waa kuwaad la socotee saaqidkaa, dib ha ugu tegin. Saaqidkiibu isagunbaa jaadka ii hayee oo ilaa intanun baanu noloshii isku xidhannay, anoo iyagii neceb oo dadkii aanu asxaabta ahayn oo dhan hoosta ka hiifayo, ka xamanaya Ayaan hadhow meelaan fadhiistaba waayay. Haddana haddaan qaadkiiba soo helo, bal waa qushigeedi kuwii isaga tag, waan la fadhiyaa, bal ayaa niyo kuwan yaa ku baray? Hadda eedda anigu isa saarma, iyagaa saar. Waa kabaradii nabadda iyo Tawakal Aadan iyo maanta iyo khayral mas-uulka.